Suuqa xoolaha amaba eeriyada ay ka howlgalaan boliis military markii la yidhaahdo, siiba meesha ugu daran oo dadku xasaasiyadda ka qabeen oo ah suuqa xoolaha, oo ahayd kawaanka lagu dila dadka, siiba ciidamada. Ugu yaraan meeshaan waxay qabtaa markii laysku celceliyo ciidan ka badan 200 oo askari. Saan horeen kugu sheegay, usbuucaan imaanaynay 3 beri ka hor afar askari oo booliiska Soomaaliyeeda lagu dilay dalcaddan. Waxay ahayd kawaan sidii xoolaha loogu qalo kawaanada, kawaan lamida camalay ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa ka dulqaaday. Dadkuna waxay diyaar u yihiin inay amnigooda ciidamada la shaqeeyaan. Haddaan dadku nala shaqay lahayne, culays badana imaa lahay, in dhimasha ka dhacdo, in dhibaata ka dhacdo, in problem ka dhaco. Alxamdulilah, intaasba kama dhicin. Sanadkiina dhaafay, saan horey kugu sheegay, wax caqabad ah iyo wax cillad ah innaba hala ekaatay oo laga gudbay suuqa xoolaha ma jiro. Waa mahadsantihin. Dhibka ugu badan oon xaafadan kala kulannay markii laga soo tago argagixisada waxay ahaayeen ciidamada habqanka ah oo iska socda, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa mukulaalo meeshay macagu bartay macluul ugu baktida. Meeshaan maadaamay ahayd meel aan aysan ka warqabin dowladdu, qof kasta oo tuugo intuu soo aaday, dadku waxay u nuglaayeen in inta la iska soo baxo, dariis la iska soo qaato ama dharka la iska soo dhigo, la yimaado, la iska qaato. Ummadda Soomaaliyeed, war gacnaha isqabsada, iska daaya qurunka iyo xaaraanta ku dhex jirta iyo argagixiso u kaalmayska iyo tuuga u garabyaalka, iska dhaaf.
Daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, halka aan idinkala soo hadlayno oo wareysiga oo idinkaga imaanayo waa xaafadda suuqa xoolaha, gaar ahaan iskooska suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Waxaa karabkayga taagan Dhamme Maxamed Xuseen oo ka mid ah saraakiisha boolis militaria ee kuutada 23aad ee Kunkar ee boolis militaria, kuwaa oo qaabilsan halkan oo ah suuqa xoolaha, amniga halkaana ka dhigay mid laysku halayn karo. Ciidanka halkan ka howlgala waa ciidan 24 saac u taagan ilaalinta sugidda amniga ee halkan. Waxaa karabkayga taagan, sida hore kuu sheegay, Dhamme Maxamed Xuseen. Taliya, marka hore ku soo dhawo warbaahinta qaranka.
Aad iyo aad aad mahadsantiin, waan ku dhowaa.
Taliya, waxaa warbixin naga siisa oo kooban ganacsiga halkan iyo amniga.
Ganacsigan iyo amniga markii tixi yar aan ka gudbiyo, hortu ganacsiga suuqa xoolaha 100% waa ganacsi degan, fadhiya, aan lahayn wax qashqashaad iyo wax dhibaato ah aan lahayn. Intaas kadib, amniga meeshaan suuqa xoolaha, sidaan horeba kugu sheegay, waa 100%. Kama dhacaan wax faldambiyeed ah, kama dhacaan suuqa xoolaha. Sanadkana soo dhaafay ee sanadkiina dhaafay ee tegey lagama gudbin waxyaaba amniga lidku ah ama faldambiyeed lagama gudbin suuqa xoolaha, innaba ha la ekaadaan. Waxyaaba yaryar oo ku dhacay ciidanku intay hawsha ku jireen oo nimanka nabadiidka meeshaas meelaha ay wax dhigeen waa ay jirtaa, ayadana aysan geysan wax khasaare ah. Wax kale oo dhibaato ah oo ama ay geysteen ciidamo hubaysan ama ay geysteen nimankii sharwadayaasha ee argagixisada ahay ama ay geysteen qolooyinkan bulshada u taqaano ciyaal weerada ee ka jira ee ka dhacay suuqa xoolaha amaba eeriyada ay ka howlgalaan boliis military markii la yidhaahdo, siiba meesha ugu daran oo dadku xasaasiyadda ka qabeen oo ah suuqa xoolaha, oo ahayd kawaanka lagu dila dadka, siiba ciidamada. Ugu yaraan meeshaan waxay qabtaa markii laysku celceliyo ciidan ka badan 200 oo askari. Saan horeen kugu sheegay, usbuucaan imaanaynay 3 beri ka hor afar askari oo booliiska Soomaaliyeeda lagu dilay dalcaddan. Waxay ahayd kawaan sidii xoolaha loogu qalo kawaanada, kawaan lamida camalay ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa ka dulqaaday. Dadkuna waxay diyaar u yihiin inay amnigooda ciidamada la shaqeeyaan. Haddaan dadku nala shaqay lahayne, culays badana imaa lahay, in dhimasha ka dhacdo, in dhibaata ka dhacdo, in problem ka dhaco. Alxamdulilah, intaasba kama dhicin. Sanadkiina dhaafay, saan horey kugu sheegay, wax caqabad ah iyo wax cillad ah innaba hala ekaatay oo laga gudbay suuqa xoolaha ma jiro. Waa mahadsantihin.
Okay taliye, xaafadan inta badan waxaa la sheegi jiray in ay ku badan tahay dhaca ay geysanayaan qaar ka tirsan maleeshiyaad dhar caadi wato. Bal ka waran tan iyo halkan marka aad timaadeen, isbeddel nooce ah ayaa halkan ka samaysan?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Meeshaan waxay ka samayn jireen dhacyo, dhac badan, ayagoo ka soo gelaya magaalada bannaanka ka imaanaya, ayagoo qaybo ka mid yihiin ciidamada, ayagoo qaybo ka mid yihiin dadka shacabka caadiga ah. Meeshaan dadka caadiga ah iyo dadka ciidamada ku jira ee laga xiray ee maxkamadaha jira ee sharciga la horgeeyey ee ilaa xilligan u xukuman waa ka badan yihiin afartameeye.
Way ka badan yihiin afartameeyo. Waxaa loola diriray sidii loola diriri lahayd daraagiska iyo argagixisada. Lagama yaqaano wax intaasoo kale ah oo dhiba oo ka jira hadda ma jiraan. Dhibka ugu badan oon xaafaddan kala kulannay markii laga soo tago argagixisada waxay ahaayeen ciidamada habqanka ah oo iska socda, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa mukulaalo meeshay macagu bartay macluul ugu baktida. Meeshaan maadaamay ahayd meel aan aysan ka warqabin dowladdu, qof kasta oo tuugo intuu soo aaday, dadku waxay u nuglaayeen in inta la iska soo baxo, dariis la iska soo qaato ama dharka la iska soo dhigo, la yimaado, la iska qaato. Meeshaas waxaa degan ciidamo oo boliis ah. Boliisne qof walbaa waa ogtahay waa reero nabade. Asagu falal dhacay oo ka daba tagaa, wixii markaas taagan ee hubaysan sida ugu badan kama jawaabi karo. Way sababtu tahay 20 askari ama 10 askari ama 5 askari isla socotaa, waa dareemi kartaa dabcan inay ka awood badan yihiin, inay ka awood badan yihiin waa dareemi kartaa. Ilaahay maadiis dhabarkaan u xidhannay, askaraa nooga dhaawacantay, kuwaa nooga dhintay, ayagiina inta ugu badan mid la dilay iyo mid wax xabsiyada loo taxaabay noqday. Saan horka kugu sheegay, waa ka badan yihiin 40 askari inta meesha suuqa xoolaha barxaddan keliya laga aruuriyey ee xabsiyada iyo sharciga la waafajiyey oo ciidan iyo maleeshiyaad ba isugu jira. Waa mahadsantihin.
Okay, halkan maxaa farina ah u gudbinaysaa haddii ay jiraan maleeshiyaad inta badan si dhuumaaleysiya halkan ku soo gala si ay u dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed oo aad amnigooda u taagantihiin 24 saac?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta waxaan la aqbalaynaa jira annagoo joogno 2024, dunidii dhammeed ay tageen, in aan saakay annagoo 2024 joogna aan maleeshiyaad ka sheekayna, horta waxay nagu tahay ceeb iyo sharaf dhac. Dalkay sharaf dhac ku tahay, ciidanimaday sharaf dhac ku tahay, dowladnimaday sharaf dhac ku tahay. Horta taas waa taas. Haddaad falkaas ku jirtay haddaba isaga tag. Haddaad ciidan ahayd ciidankaad aad, haddaad maleeshiyaad ahayd meesha gurigaagii, islaamahaagii, carruurtaadii aad. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa la joogaa 2024, dunidii asaaggiinahayd. Intaad qabiil isu fiirinayseen, intaad nin tuuga garab sii hayseen, intaad argagixiso garab siinayseen laynkaga tag. Annagoo joogna 2024, dadkeenni inay laamiyada hor daadsanaadaan, meelaha daadsanaadaan suuragal ma. Inay dunida la jaanqaadaan, inay tagaan, inay tacliinta kordhiyaan, intaasay ahayd suuragal. Marka ma noqonayso in 2024 weli uu noo dhadhamo dhiigga dadka, inuu noo dhadhamo ma, in hilibkii dadkii noo dhadhamo ma. Waxaan leeyahay qof kasta ee ku haminaysa, war dadkaaga dhinac ka raac, war dowladnimada iyo sharciga u hoggaansana. Dalkaanu sharciga leeyahay, dowladou leeyahay. Taliyaha ciidamada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ka codsanaa inaan qofna waxu ahaaye laga aqbalin, inaan qofna laga aqbalin, in ciidamada la dhiirigeliyo, awoodda ay leeyihiin la laba jibbaaro, si qof kasta, mid daraagis wada, mid tuug ah, mid argagixisa, intaba sida loo cirib jiro. Magaalada Muqdisho waxaan leeyahay nabad ku waar, jiroo joog. Ummadda Soomaaliyeed, war gacnaha isqabsada, iska daaya qurunka iyo xaaraanta ku dhex jirta iyo argagixiso u kaalmayska iyo tuuga u garabyaalka, iska dhaaf. Waa mahadsantihin.
Okay taliya, aad u mahadsan tahay. Halka hadda aan waraysiga aan ku qaadayno waa suuqa xoolaha duleedka. Sidaan aragno halkan sanado badan waxay ahayd cabsi. Bal ka waran shacabka iyo ciidanka boolis militaria, gaar ahaan kuutida 23aad ee ka howlgala halkan, siday u wada shaqeeyaan amniga?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta meesha hadda aan taaganna sanad ka hor ma waxay ahayd mase maanta waxay tahay? Meeshaan waxay ahayd sanad ka hor kawaanka dadka. Maanta laakiin waxay tahay dalxiiska Daarusalaam ay la mid tahay. Markii la yidhaha si xaqiiqa looga hadlo, dalxiiska Daarusalaam ay la mid tahay. Dad madaxaha yimaada, qaadaha shaa isaga cabaan, wax problem culaysa kama jiraan. Waxaa soo hara dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed laba isugu jiraan: mid jiran oo u buka haraadigii argagixisada u buka, laakiin aan bannaanka iskeeni karin, iyo dad u heelan dowladnimada. Waxaa marka badan inta u heelan dowladnimada oo rabto inay mustaqbalkooda korido, ciidamada garab siiyaan, waxay ku tari karaan ku taraan, haddii meel ciidan la dejiyo ay guryo u dhisaan, korontada iyo biyaha ay ka bixiyaan. Intaasaa horta ah, intaasaa ka caafimaad badan bahalka la yidhaahdo. Inta jiran Ilaahay haydan caafiyaan lena, dadkiina dhinac ka raaca. Maalin uun waxaad geysata waa lagugula xisaabtami doonaa. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Okay, aad iyo mahadsan tahay taliya, waa kaga mahad celinaya waraysiga kooban aadna siisay. Kaasi wuxuu ahaa taliye Dhamme Maxamed Xuseen oo ka mid ah saraakiisha kuutada 23aad ee Kunkaar ee bolis militaria ee ka howlgala halkan.